Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaadhay wadanka Faransiiska, khaasatan magaalada Baris. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Baris ee wadanka Faransiiska waxaa kusoo dhoweeyey wufuud kala duwan oo uu ka mid yahay wakiilka Somaliland ee dalka Faransiiska, sidoo kale dowladda Faransiiska saraakiil ka socota iyo shirkado caalamiya intaba. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mida marwada koowaad Aamine Sheekh Maxamed, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, sidoo kale Sacad Xaaji Cali Shire wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka ganacsiga Somaliland Moxamed Cabdilaahi Cumar, sidoo kale xoghaynta gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Axmed Cali. Haddaba madaxweynaha ayaa waxaan doonaynaa bal inaan ka wareysto safarkiisan iyo ujeeddada safarkan. Mudane madaxweyne, bal waxaad naga warantaa safarkan aad ku timaadeen wadanka Faransiiska. Waa wadan aada u ballaadhan, waa wadan runtii wadamada maanta adduunka quwadda lagu tilmaamo. Maxaad rajaynaysaan kulamada, sidoo kale madaxda aad la kulmaysaan inay ka soo baxaan kulamadaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaa farxad weynaya in aniga waftiga la socdaaba iyo qaybteeda naga maqan iman doontaaba aanu halkan dalka Faransiiska ku nimaadno, martiqaad aanu ka helay dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiisku waxaa naga dhexeeya xiriir aada u wanaagsan baa naga dhexeeya. Waa dowladaha waaweyn bay ka mid tahay Yurub, dowladaha naga caawiya xagga muxuu ahay dhinacyo badan waxay naga taray ka mid tahay. Dowladaha aanu rajeynayno in wax warqabsigaygu intaa kasii kordho weliba weeyaan. Marka waxaan rajeynaya cilaaqaadkii o dhan intaa kasii bataan, xagga ama nabadgelyada ama xagga wax warqabsiga ama xagga muxuu dhaqaalaha ama xagga dhinac kastaba ha noqotee. Martiqaadna waanu ka helay. Marka farxad weyn bay noo tahay inaanu nimaadno. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu muxuu ahay halkaa kasii kordhin doono wax warqabsiga iyaga iyo isfahanka iyaga aan halkaa kasii kordhin doono, taasoo aan aragno ay dan labada dalba u tahay.
Mudane madaxweyne, waxaad ka timi wadankii, adiga iyo wafdigaagu shalay baad ka soo baxdeen. Dad badanoo kaleba qurba jooga waxay jecel yihiin inay ogaadaan bal xaaladda wadankii, maadaamaad tahay mas-uulkii ugu sarreeyay wadankii Somaliland, bal xaaladii wadankana nooga waran.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddanku aad iyo aad buu u fiican yahay, Ilaahay mahadii buu joogaa. Dabcan meelena ma hawl yara, howlaha qaranka u yaalla ama dowladda u yaalla ama ummad ahaan ba inoo yaalla ma hawl yara. Waddan weli dunidu ictiraaftay ma aynu nihin, laakiin waddan dunidu la dhaqanto oo caalamku la dhaqmo oo wax warqabsaday oo dhinacii loo eegaba horumar weyn sameeye weeye. Waxaanu ku rajo weynay inuu halkaa hore uga sii mari doono kana sii kordhin doono. Ummad iyo shacab iyo dowlad isku kalsoon baynu nahay, Ilaahay nala qabto.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa airportka weyn ee caalamiga ee Charles de Gaulle ka soo gelbiyey ciidamada booliska wadanka Faransiiska, iyadoo halkaasi uu ahaa mid maamuus si weyn ah loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadanka Faransiiska. Wadanka Faransiiska oo ka mida dalalka waaweyn ee caalamka, islamarkaana ka mida quwadaha shanta ah ee golaha ammaanka ku jira, ayaa sidoo kale wadanka Faransiisku waxa uu ka mid yahay dalalka ugu dhumucda weyn qaaradda Yurub. Wadanka Faransiiska ayaa aada u xiiseynaya inuu xiriir aada u qoto dheer la samaysta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka mid ah dadaalada xukuumadda Somaliland ay ugu jirto qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Baris, wadanka France.